Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeena xiisaha lahaa ee DCA aan ku sameyneynay 40 company oo aan ka iibsanayna sheerarka, maalin kastana aan gelinaynay $5 ee aan ku sameyneynay waxaa loo yaqaano fractional shareska. Sidaa arkaysaanba, suuqa maanta uu isku dhex jiraa, wax daadasho iyo kicitaan labadaba uu leeyahay. Hore haddaan ugu socda, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay Apple buy, limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 geli, next dheh, buy, confirm garay. Saas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigi doono waa stocka labaad oo ah Marathon Digital. Isagana waxaan leenahay buy, limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 geli, next dheh, buy, confirm garay. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Shareka saddexaad ee inoogu xigo oo wuxuu noqon doonaa biidni Illahi tacaala Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, kadibna $5 geli, isagana next, buy, confirm. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Waxaa inoogu xigi doona biidni Illahi tacaala oo ugu dambeeya waa Tesla, oo ah kambaniga weyn caanka la wada yaqaano Tesla. Isagana waxaan leenahay buy, isagana waxaan limit ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 geli. $5 markaa geliso, isagana next dheh, buy dheh, confirm garay. Saas ayaan ku iibsanay. Fractional share, $5 geli, next, buy. Maxaa dhacay? $5 geli, next dheh, buy dheh. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Maantana saasaan ku wada iibsanay, maadaama shanta marka hore waxaan gelinayay shan share. Raalli ka ahaada, gacanta iga dhacday, taasu sababta u diidana saasay ahayd. Haddana $5 ayaan gelinay, wuuna qaatay. So insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa maalinka berri ah iyo suuqyada financialka sida ay noqdaan iyo meesha ay tegi doonaan. Ilaa ay kulan dambe oo xiise leh, oo walaalkiin Axmed Busuri oo idin leh fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.